Fiican.
Goormaa kuugu dambeysay?
Gabadhan waxaa iigu dambeysay sik, waxaa iigu dambeysay 19 nine, maya, mar dhoweyd baan Xamar tegay. Adiga 2020 baa iigu dambeysay, Xamar baan tegay, maogtahay? Laakiin beriga hore Sacuudiga anagu deganayn, maogtahay, intaana Canada imaan. Ayada Sacuudiga aan uga soo tegay, anigu waxaan imin Suuriya, aniga ciyaalka yaryar halkaasa anagu kasoo baxnay, Canada kasoo galnay, ma garata?
Goormaa kuugu dambeysay adiga sidaadaba aragtida gabadhaada aragtay?
Labadii waxaa iigu dambeysay 20-gii aa iigu dambeysay, 2020-gii.
2020-gii intaydaan sare ka horna imise sanaydaan sare waa kuugu dambeysay? Imise jir bay ahayd markii hore ee aad ka tagtay Suuriya aad?
Adiga waxay jirtay waa markaas gabadhan markaa ilmahayba lahayd baaba umalaynaya. Maya, maya, sug. War anigu shalay waxaan ku qadeeyo ma aqa, qurbaa maskaxdii eber nagasi, wallahi waxba ma garanayo, ma garat. Almuhiim, anigu waxaan kuu sheegaya gabadhan inaa anigu dhalay.
Maya, almuhiimka eedo, eedo, almuhiimka xagga inoo dhig.
Xilligii karoonaha waa runtaa hooyo, xilligii karoonaha waaye.
Almuhiimka xagga inoo dhig. Su-aasha ka jawaab. Su-aasha ka jawaab. Gabadhan markaad Sacuudiga joogteen aad Suuriya aadaysay ee kuugu dambeysay imise jir bay ahayd?
Dhowr iyo toban jir bay ahayd.
Ilmay lahayd, maxaa hadda u lahayd?
Markay dee noqoto waa la guursada, soomaa?
Haye.
Okay.
Waan gartay. Caruur kaloo isku aaba yihiin ma jirtaa?
Ha, wiil bay isku aaba yihiin.
Oo aduu dhashay?
Anaa dhalay, ha, labadooda waa isku bah.
Meeye marka wiilkii?
Nairobi bu joogaan.
Wiilka atoore soo maahan, atoore?
Haa.
Atoore minow.
Xidhiidh ma leeyihiin?
Ya.
Xidhiidh ma leeyihiin labadooda?
Atoore Waniyo atoore waraa atoore igu sheer gareeya atoore.
War anuu Meelahan ma soo gala, waa ka baxaya.
Wiilka atoore igu sheer.
Waxaan idiin caddaynayaa dhalinyaro, weliba wallaahi waxaan u soo koray xoorow. Horta adiga eedda kuma aqaano, barasho wanaagsan. Labadaa wiil waa daawadaa, aad baan u jeclaa Idris Beeba iyo Guraceel, labadooda aad baan u daawadaa, waa muwaadiniin Soomaalinimadu ku dheertay. Labadaa aad baan u jeclaa. Ma soo koreen wallaahi meeshan, meelahan ma koro anuu eedo, ma garat, ma koro meelahan. Labadaa wiil baan aad iyo aad u jeclahay oo waxaan ku jeclahay Soomaalinimo iyo daacadnimo ku jeclahay.
Eedo, Jacaylka Jacaylka dib inoo dhig, jacaylka dib inoogu dhig.
Xoorow. Waa degayaa eedda, ma fahamtay?
Su'aalaha ka jawaab eedo.
Maya, Soomaalinimaan u jeclaa, waa wiilashayda oo kale. Waxaan u jeclaa waa wiilal muwaadin oo soomaalinimada ku dheertay.
Waa ognahay, dib inoogu dhig.
Almuhiim xoorow, anu meelahan eedda kama hadlo, ma jecli, ma soo koro. Gabadhaa TikTokaanu ku col ku naha aniga iyada. Waxaan u nacay oo ku biili waay oo ula diriri jiray TikTokaasaa nacaba, ayadana stress baa hayo, wiil yar baa laga hado.
Idrisow, qaado Marka Idrisow, wixii su-aalaad qabtid intaan maamadu degin qaado, waa idin salaamaya.
Maya, maya, eedo way mahadsan tahay, Allah barakeeyo. Siday laakiin gabadha hadda ii sheegtay bilyandhaan oo kale, waxay tiri hooyaday Kanadiya joogtaa, waa islaan iska waayeel ah. Laakiin waaba aad way cod yar tahayba ron. Marka eedo, barasho wanaagsan.
Haye, barasho wanaagsan. Wallaahi Soomaal labadiinaba soomaalidinimada idinku weyn oo adiga Gurceelba aad baa idin taageera. Idriso, marka waa mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo, cadowga Allah.
Maya eedda, marka eedda eedda maxaa xala?
Anigu waa ka baxayaa, Ma jecli meeshan.
Eedo Eedo, eedda, dhegeyso, maxaa xala? Adigu waxaa tiri gabadhii waa dhalay, macnaha TikTokaas dartiisaan u nacay oo baalka la yidhaha aan iska jooji iri. Waa run, ilmaha dhasha haddaad tiraa waxaan iska dhaaf, xoogaa waaridka waxaa galaya xumaan.
TikToka haa TikToka nacaba.
Adigu marka see kula tahay gabadha inay
Anigu reerkaas hadda ka horna waa u sheegay, waxaa idhi dhiigga iska qaada. Islaanta tiri waa dhala iyo Fawsiyo dhiigga ha iska qaadeen, maxay ku diideen? Hadday dad daacada oo fiican yihiin may dhiigga iska qaadan? Gabadhii waa tane.
Sahro, su'aal kalaa qabaa. Kiiska gabadha maxkamadda inay tagaan ay dacweeyeen, ay xireen, ay la dagaalamoyaan, ma ka war haysaa?
Maya.
Celow, DNA-ga xaggiisa waxaa diiday maalintii qolkii Daahir waa joognay halka biliyadhaan anigoo rabay, ayaduna way fadhidaa. Maama, horta soo dhawow. Dadku 4000 oo commentiga ee fadhida hoos ayagu waa biniaadan.
Ruceelow, maamada Isaaqa WhatsAppka waxay ii soo qoraysaa Sawiraa kuu soo diraa bilyadhaan, gabadheyda waa way eg tahay maamada Dhulbaanta uma ekay dhowsaa maama Sahro.
Bal ii kaadi.
Naga dhaafniyo, maamadii dhashaaba joogtaba Dhulbahantaa, naga dhaafniyo maamada kale waa fuustay,
Bal bal arrintaa u kaadi, saaxiib Daahir.
War gabadhan Gabadhan meeshay ku dhalatay, gurigay ku dhalatay waa la yaqaanaa.
Hooyadii dhashaa gabadha joogta.
Dad badan oo faamiligooda baa yaqaan. Wiilka walaalkeed Gurceel wuu arkay hadda kor, wuu soo saaray.
Waa aqaan, waa saaxiibaana wiilka.
Waa laba shilin. War dadkan iyo gabadhani shaqo iskuma le, isuma eka, isku luuqad maaha. Reer waqooyi ilmihiisa yar hadduu 5 sano jiro afkiisa ma bedelmo. Qof 23 sano jira luuqadiisu degdeg ma ku bedelmi kartaa?
Gabadhani waa gabar reer Xamro, luqad caadiya ku hadashaay. Gabadhan reer abtigeed baa soo koriyey. Gabadhan anigaa dhalay, markhaanti bay leedahay. Ilaahayna qofkii dadka dulminaya dadka ha ka dhex saaro. Haddaan anigu wax dulminayo, aniga Allaha isoo qabto. Haddayna dulminayaan, Ilaahay ha naga qabto. Qofka madluumka ducadiisa waa la ajiibaa. Wayna dulmiyaan, wayna dulminayaan. Anigu ciyaal kalaale qofaana dhalin, maxaa isugu koolayna? Ilaahay baa awlaad isiiye, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa la yidhi ma dhali karto. Dee anigu 40 sano kuma dhalin gabadha, aniga yaraan baan ku dhalay ciyaalkayga. 40 sano hadday reer waqooyi ku guursadaan, anu 40 sano kuma dhalin, anoo yar baan dhalay. Xamar baan deganayn, ku koray.
Sahro.
Dadkan Ilaahay ha naga qabto. Almuhiim, dadkan ha Allah ha naga qabto. Gabadhan ma dhalin, shaqo iskuma laha, waxba isuma aha. Waa qof ciyaal leh, stress bay ku fureen. Hadda ka hor wiil yar baa laga xaday, way wareeriyeen. Ilaahay ha naga qabto reerkaa, Ilaahay ha ka qabto oo Allah ha naga qabto. Wayna dulminayaan.
Ayadaa kaaga jawaabaysa.
Wiikaadi.
Weydii, waa joogtaa.
Labada Maamo, labada maamo ee meesha maraya, anu labada waxa weeye sharaf bay iga mudan yihiin, laakiin raggii ka dhalay aaway? Ha caddeeyaan gabadhan si loo caawiyo, Soomaalinimaha loogu istaago, Soomaalidu ha ugu kacdo. Waa in la helaa raggii dhalay. Haddii la waayo, waa in la helaa adeerkeed. Haddii la helo, waa in la helaa awowgeed. Geedna in adeer waxa weeye xidid la'aan iskama beermo. Markan iyo Soomaali.
Waniyo atoore.
Adeer, Aabaheed wuu dhintay, walaalaheed baana jooga, ma garan.
Waniyo atoore. Fiiri, fiiri, abaya, Ikaadi, abaya Abaya, atoore lambarkiisa ii soo dir, Maahir igu soo dir atoore lambarkiisa, atoore.
Raggii la dhashay baa jooga, ma garan.
Maya, adeeraa kuu soo diraya lambarkiisa. Adeerkay lambarkiisa.
Ha, Maahir igu dir hadda, ii soo dir.
War gabadhani waa gabadh subtan iyo waxeeda waa cadyihin.
Atoore geynaa oo la dhashay gabadha.
Gabadhan gabadh subta weeye.
Ani Ani codkayga ma la maqlaa?
Walaalaheedaa jooga.
Anaa kaaga jawaabaya.
Adeeradeedaa jooga.
Alaqow, su-aasha ugaas anaa kaaga jawaabaya.
Ya.
Aniga weligay wallahi TikTok been kama sheegin. Waxaan TikTok waxna kama raadiyo, waa taqaanaa. Aniga ugaas gabadha ana ii timi 2 bilood ka hor. Wallahi inaan been kuu sheegay. Dee dhalinyarada qolkayga daawato o dhanna way ogyihiin. Waxay tiri Xamar baan ka soo cararay, caawaana soo galay Garowe bay igu tiri.
Hadda adeerkay lambarkiisa Maahir u diray.
Ma maqlaysaa?
Burceelow, ha kuu soo diro adeerkay xataa
Hadda Hadalka
Atoore ii soo dir.
lagu
Atoore, atoore, atoore.
hadalka Ima adeereelow, hadalka waxaan kaga baxayaa hadalka.
Atooraan rabaa, atoore, atoore, atoore igu soo dir.
Walaalka.
Maya, adeer aabbo la dhashtay waaye. Video call ka wac, waa arkee.
Okay, noo wac marka.
Haye.
Waa si wanaagsan.
Anuu ii eg yahay xataa aniga toolada isku dhacnadaraada isdagaalnay.
Waa si wanaagsan. Hadalka waxaan kaga baxayaa in mareelow haddii Bilidhaana inaar ikaadi, bilidhaana inaar ikaadi.
Adeerkay aabbahay la dhashtay waa ani aabbahay wuu dhintay.
Haddii marka maamooyinku sida ay sheegayaan midba midka kale ay leedahay anaa ay gabadhan dhalay, hadda dareen hooyinimo labada midnaba kamaanaanu arkaynin. De haddii la qayra Jabaan meesha la sheegay maanu sheegin. War waa tee gabadha hooyada inanteedu meesha saaran tahay oo intay hadashay iska tegaysa? Waa tuma? Miyayna waxa weeye dareen hooyinimo iyo waxa weeye xataa ma jirto, xataa tale ma jirto. Anaa dhalay, waa la degayaa. Tii kalena telefon bay naga soo wacday. Anigoo haddii meesha Soomaalida la leeyahay waa dad waalay ma sheegin.
Gurceelow, war ninkaan iga Gurceelow, habeertii hooyaday la dhalatay ma kuugu geynaa?
Haddii kale maareer rur baasha la cadeynayo.
Gurceel, ninkaan xuntan iga aamusi. Hooyadii oo waayeela ma kuugu geynaa? Walaashaad isku hooyo ay yihiin oo naag reer mahada ma kuugu geynaa? Guriga igu dhegan waaye.
Ma joog, joog, aadina joog, naga joog, iska dhaaf niyo walaale, iska qofka kale adeeraan la hadlayna.
Wuu iska hadlaa nin walba soo koro, wuxuu raba iska sheegaa.
In adeer, qofna qofna ha u jawaabin, cidna caddayn ugama baahnin.
Hooyaday waxay Dhashay waana igu kalsoon tahay.
Dhegayso abti, abti may maqli. Abti, anigay maqal, dhegayso.
Abti, waxaan Ilaahay hanaga qabto.
Abti, abti, nin waliba wuu iska hadlayaa, dhegayso.
Waxyaabaha markaan sii maqlo waa sii waashtaa.
Muudiga gal abti, muudiga gal, dhegayso. Cidna ha u jawaabin abti. Dadka waxaad moodaa kuwii kugu haystayba baaba iska dhigayaanba. Cidna ha u jawaabin, nin waliba fikradiisu dhiibanayaa. Muhiimaddu waxa weeye qofkaa tahayna waa la garanaya. Walaalahaa baa jooga, adeeradaa baa jooga, hooyadaa baa joogta. Sheekadani waa sheeko ka soo daashay TikTok oo la og yahay. Hooyadeed waxay hadda meesha usii saarnaato u qiirooto ma jirto, waayo horey qiiro usoo dhammaatay. In fara badan baa kiiskani socday, marka loogama baahna qiiro. Hooyadaa waa naqaanaa, reer magacle bay ka dhalatay. Adiga walaalahaabaa jooga, walaalkaabaaba jooga TikTok. Marka arrinkan arrin mugdi ku jira ma aha. Reerka kalena Ilaahay gabadhooda ha u sahlo hadday gabadhi ka maqan tahay.
Xitaa Adeerkeeda aabbaheed la dhashay oo Xamar degan oo isku guri degnaayeen anaa
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Gabadha gabadh la garanayo oo caana weeye. Adeerkeed xitaa waxa uu ka qaban waaya maxkamadda arrinteedii, waa loo hanjabay xitaa. Marka niyahow, gabadhan waa la dhibaateeyey. Hooyada gabadhan dhashana de hadda waxayba ku fiican tahay maadaama inoo soo kortay, inoo cadaysay. Maamo weyn maxay ka qabanaysaa TikTok? Marka alaqo si dhalinyaranimo ha u hadlo, wax walbana fuusta lagama raadiyen adeer.
Maya, horta fiiri ogaas, dhegeyso. Anigu foostan meesha anu kama raadinayo. Haddii foosta noqoto inaan anu dee foostooyinka anu aan riixood garanaysa, laakiin gabadh yar oo masaakiin oo in la caawiyo la rabo, anigu waxaan u hor istaagayaa ma jirin. Laakiin inaad rabaan waxaan la yaabay micnaha hataa Idris hadda wuxuu la aamusan yahay, wuu jaa wareeray. Idris Bama wuxuu hadda la aamusan yahay.
Wuu jahawareeray, micnaha meel uu ka galu garan waayey arrinta. Marka waxaa loo baahan yahay
Ma Idris Idris tuhun baa ku jira ogaas, waa laga jaahil bixinayaa wixii ku jira tuhuna.
anu Lafteeda tuunku ay ugu jiraa in adeer baasha marka si loo caddeeyo adeerkeed baa hadda nambarkiisa.
Adigu maxaad u qabanaysaa Idris? Waxbuu u qaban karaa, maxaad u qabanaysaa?
Waa la caawinayaa maamiyada maanta meel gabadh baa timacada ahayn haddii ay bah timacad noqoto garaad.
Waxba ma caawin kartid, buudgal. Mayow, abti waad u tahay oo waa tima cad, laakiin hadda adigu waxba uma qaban kartide, muud ka gal in adeer, ma garat? Sheekadan waa iska dhammaatay. Gabadhaas Dhulbahantaa dhalay, waa gabadhaa la yaqaano, way ka muuqataa dhulbahantanimadeedii. Anigu horaan u caddeeyey.
Dhibaato
2024 baan caddeeyey, 2024 baan caddeeyey gabadha, ma garat?
Dhibaatada ka muuqataa miyaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa walaalo.
Gurceelow, gabadha dhalad Buuhoodle ay ugu qoran tahay soo qabo, Gurceel.
Calaykum asalaam abbaay, soo dhawaada.
Gurceel anaa deganaya,
Buuhoodle gabadha ay ugu qoran tahay soo qabo.
Waan dhowahay. Wax yar baan rabaa inaan idinka yidhaahdo. Horta Bilyandhaan haba waan ku salaamay. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa isaga og, wixii horta adiga cadow kuu ahaa Ilaahay ha kaa qabto. Ta kalena waxaan leeyahay, walaalayaal, gabadha niyadda ha ka delinina, iyadiyo mataqaanaa aad arrin dhexda ugu jirto, adugna hadallada kulkulul inanta ka aayara. Waxaa kaleeto aan aad u jeclaan lahaa, horta qof haddii ay reerkaas ay run tahay ay dhaleen, qof kaa cararaya dee khasab laguma soo celin karo. Waxaan dhihi lahaa maxkamadii Banaadir oo maxkamadda saartay oo gabadha xirtay, inta lala xiriiro kiiskeeda dib ha loo furo oo dadka dulminaya ha la soo saaray laftirkooda, oo way khaldan yihiin dee siday u maraayaan shareecaday u marayaan baaba xunba. Dee qof iyagu aysan hubin inay dhalaan inay inta soo qabtaan la xiro, halkaas xaqdaraa aan uga jeedaa. Marka maxkamadda Banaadir anigu
Abay, waxaan kaa dhex galo. Gurceelo Gurceelo casar baa ii taagan, African joogaaya, waa kusoo wacaya, waa soo laabanaya.
Maxkamadda Banaadir walaala Muqdisho cidna cid kuma dulmin karto.
African
Waxa weeye caasimadii Soomaaliyeed waaye, dad waxgaradaa jooga maxkamadaha. Gabadha waxay maxkamadda xiray, dadka xiraya oo iska xiranaya, dee gabadhu xoolo ma aha, waa qof nool. Maxkamadahana sharciyo rule bay leeyihiin. Qof bilaa sharci la'aan lagu xirayo, dee anigu ma garanayo meesha dadku ku nool yihiin. Waxaan fiicnaan lahayd intaaba la raadinayo habar iyo oday lasoo qaban lahaa, inta maxkamadii Banaadir lala xiriiro, ha lasoo afjaro kiiskaas oo dadkii gabadha xiray iyo dadka maxkamadda geeyay iyo maxkamadda laftirkeediiba ha
Halo. Halo.
Ii soo dirtay yaabaa Gurceelo waa kuu soo diray.
lasoo afjaro.
Bilyadhaan yaabaa ninkaa ii soo dirtay. Adeerkaa miyaa?
Adeerkay waay, dhalad gabadhay ugu qoran tahay soo qabo.
Gurceelo Gurceelo waa kuu soo diray.
Dhalad Buuhoodle.
Tiim Idriis Baabe iyo tiim Gurceel beriyaa laga dhigay kiiska istaahil hooyadeed.
Caaisha, inaad cid ku maqasho male, hawl baa meesha ka socota, shaqo kale ka socota aanaad fahmaynin marka. Waxa weeye
Gabadhaas soo qabo.
Beriyaa laga dhigay calaqow.
Gurceelo. Dhalad Buuhoodle
gabadha hadalkeeda hala ixtiraamo gabadha
Gabadha yaan la dulminin, walaalayaalow, gabadha yaan la dulminin.
War meel soo qabo, dhalad Buuhoodle soo qabo.
Hooyada wax ka maqan yihiinna waxbaa ka maqan oo way dhici kartaa inanteedii inay tahayna waa dhici, inaysan noqonna way dhici kartaa, laakiin
Haye.
Ukaadi, ukaadi. Idrisow, Idris may maqle?
sharci ha lagu kala saaro.
Idris may maqlaysaa in adeer? Idris, adeerkii waa wacay, waa mashquulsan oo yidhi waaba adeerkaa barta taaganba gabadha adeerkiisu uu egyahan ku
Waryaara. Waryaa Dhulbahantow, dhegeysta. Dhulbahantow, hanagu soo riixin foostaad igala daasheen iyo naag niikinaysa, abti uma noqono. Adeerayaal, dadku waa qabiil ballaaran weeye.
Fiiri, fiiri. Inaad ujeedin. Inaad adeerka
Iisug in adeerow, iisug, Dhulbahantaa la hadlayaa, iisug. Qabiil dadku waa qabiil ballaaran, cid kastaa ka dhalan karta, cid kastay dhali karaan. Isdejiyaad ilaa Dhulbahantow. Gabadha abti baa u nahay, hooyadeed ana aqaana, Kanaday degan tahay. Ka fogaada gabadha. Waad isalaamaya.
Reedhe Gurcalow, niyo huulka soo saar saaxiib, odagu soo saara ninka awowga.
Waxaa soo qabataa dhalad Buuhood la soo qabo.
Aye, aye.
Gurceelo, maxaa loo tuuray gabadha?
Qadkaa ka wareegsanaya,
Habriirteeyaa dhashay gabadha dhalad Buuhood.
Qadkaa ka wareegsanaya, soo laabadhe qadka, soo laabadhe, qadkaa ka wareegsanaya. Dhalad Buuhoodle soo laabo.
Gurceelo, wax yar ay ku socdaa.
Aye macaan, ku soco, ku soco, aye macaan, ku soco, ku soco.
Horta kiiskani saddex Sanadkii saddexaad baa ayuu soo galay, ma garata?
Ha, aye, ku soco.
2024 buu yimid, 2025, 2026na wuu inagu soo noqda. Ilaahay baa runta nagu jecele. Labada maamo maalinkii markay kaamirooyinka furteen, maamadii halkan ka degtay iyo gabadhan aad bay isugu egyihiin, waa laba qof oo isdhalay iyadoon dhiigba xitaa laga qaadan. Wallaahi aniga runta Ilaahay baa igu jecel. Maamada kale ee sheeganaysay ee lahayd gabadh baa iga tahriibtay, xitaa ciddi isagama ekayn. Wiilka walaalkeeda wuu inoo yimid, sawiradiisa weli social media way ku jiraan. Iyo gabadhaana 2 shilin oo labada kuwaa dhar ee aynu maarata kuwaa dharada ah oo kala dhacay bay ahaayeen. Laakiin hal shuruud, gabadhan dhiig hadday qaadsa xitaa ha ku xidho. Eeg, qofka marka dhiig laga qaaday cirdigiisii baa loo gafay. Magteeda inta meel lagu shubo dhiigga ha u marto markaa reerka. That's it. Walaahi.
Maxkamadda waa kuu soo diray Gurceelow.
Buuhoodle soo laabo.
Waraaqada maxkamadda waa kuu soo diray, ma aragtay? Waraaqada
Waxaan War fiiri, adeerka sawirkiisa inta ma soo saaraa gabadha adeerkeed? Sug, screenshot aan ka qaadaa, sug.
Soo saara isdejiya.
Walaalkeed soo saar, walaalkeed soo saar.
Yah.
Yaa.
Saar, soo wada saar, isdejiya. Style hooyada beriyaa laga dhigay, tanaa dhammaa hayso. Ah.
Ukaad hal mar mid waxaan rabaa inaa hal mar horta runta laysku sheego. Hooyo Buuhoodle gestiga soo gal hal. Waxaa la rabaa xaqiiqada in laga hadlo niyo, xaqiiqada in laga hadlaa fiican.
Booska markaa u baahatana ayay waa dejin kartaa.
Hooyaday
Ma ayo waa joogta, ayo joog, ayo joog.
Gabadha habrirteeyaa dhashay wareesta bal.
Waxaan rabaa qalad
Anaa soo saaray atoore sawirkiisa iyo habreerta iyada dhashay sawirkeedaba.
Soo saar abaay, abaay soo saar.
Haye.
Inaad macaan soo saar. Soo saar abaay.
Haye.
Anaga
Inaan dhawaad digaayo wax maa sheegi kartaa? Waxaa dhihi rabaa wax yar ah.
Geeyo, soo dhawaad geeyo.
Labada mood galo, meel buuqa joogtaaye.
Arrintan waxaa la sheegaya in Laascaano laga dareemaya maanta, Laascaana laga dareemayaa, magaalada Laascaana caawa way kacsan tahay baa la sheegaya.
Maahir muud saar.
Marka arrintu arrin yar maba ahaba, wallaahi bilaahi, arrintu arrin yar ma aha. Magaaladii Laascaana ahayd.
Wax yar fiir. Mashquulaha waa degi rabaaye.
Fiiri.
Booska inaan buuxiyo ma rabe.
Fiiri.
Meelo.
Warqadda maxkamadda wataa, fiiri maxkamadda.
Ayay gabadhaa ballaadhisa.
Waa ballaariya, waa ballaarish, haddaa lagu ballaariya saar. Meeshaan itus itaabsi waayniyo, dadka waa la masabitaa meeshaan. Dad wada crack oo wada wareersan oo wada victim ah TikTok dhex yimaada sumugd oo qadhaa miskiinka oo maalin walba dulminaya.
Maaha.
Sawiraa kuu saar, haa bood. Marka dadkan ilaaha niyuu ka edbeeli waa ka wiilka la dhashay. Wiilkan iigu shargareeya, atoora la yidhaha, iigu shargareeya. Waa kan walaalkeed aawe Abbaay soo gee.
Wallahi waa la kala jeexay, saasaa loo kala jeexay. Waa walaalo.
Koraa isla geynaa, soo saa, soo celi, soo celi, koraa isla geynaa, soo celi. Wiilku wuu imaanaa, koraa isla geynaya. Marka fiirsha ilma adeeraya, marka walaalkeed waa ka wiilka la dhashay oo hadda Atoora la yidhahdaa waa kan.
Isugu egyihiin ka war.
War dadka inay dulmiyaana rabaan. Gabadhan aniga qolkeyga waxay iigu timaadaa, waa walaashay oo kale, waa gabar Soomaaliyeed. Walaalkeed atoora la yidhahdo, qof kasta ha igu sheergaray atoore, hadduu imaanaya walaaluhu marmar waa kan. Ha soo gaabi, iska ilaali kaamirada abaay. Kaamirada iska ilaali wiilka soo kaamirada iska ilaali kaamirada ha.
Kaamarada iska sii jeedi, iska jeedi kaamarada.
Iska sii jeedi abaay, garaadida iska sii jeedi. Aniga marka gabadhan in la dulmiyo qof walba wuu ogyahay. Warqadii maxkamadda waa tan, maanaha soo saara meesha. Ha wejigiisa si fiican oo kii hore ku soo celi, kii hore le ku daa. Qof walba wuu ogyahay atoore.
Agaxda warqadaha iyo waxaas. Maxkamadda maxay dhahday marka?
Atoore iigu
Maxaa ku qoran warqadda? Noo akhri, maxaa ku qoran?
Atoore iigu sheergareeya marka, atoore dhammaan iigu wada sheergareeya, atoore iigu sheergareeya. Waa taqaaniin atoore, qof kastoo atoore yaqaan ha iigu sheergareeyo. Qolka Gurceela wakaa wiilka la dhashay, walaalkeed waa kan. Maamadii hooyaa noo timay tiri wiilkaas iyo asaga waa ka Nairobi uu joogaa, waa wada hadalnaa, qolkiisaan tagaa, qolkeygu uu yimid hadda ka hor, waa walaashay uu yidhi, anaa ila dhalatuu yidhi. Marka nin Soomaaliya ilaaha qanci karaa in gabadhan maskaxda laga waalo, ilmaha laga waalo loogu talagalay oo maarata baronooyo la geliyo ayadoo dhan. Maalin walba intay habar soo fursan tira, anaa dhalay, anaa dhalay. Wakaas fiirday fiirsha. Yaa waayo qofkan belindhaan.
Waa koobi waaba koobigeediiba ya.
Haye.
Wallahi waa koobi.
Isweydiiya marka in maanta gabadh hooyo soo maahan.
Hooyaday waaye. Maamada kale isheeganaysana masawirkeedaa kuu soo dirayaa Gurceel.
Waata hadda eedadii nala hadlaysa.
Maamada kalena soo saara, maamada kalena soo saara. Soomaalida
Hooyadii hadda nala hadlaysa wataas ilma adeerayaan. Bal garaadow marka arrintaa meel dhig marka in adeer.
Inaad meel waan dhigay, ma garat?
Marka niyow dadkay dulmiyaan dadkan Soomaalida
Wax yaraa ka dhahaya aniga degi rabaa.
Meel waa dhigay. Annaga hal ka midana dhibaysa waxay tahay inuu gabadh Dhulbaantaa ilma ay dhashay layskuma qaqabsado, ma garat?
War xoora wax yar sug adeer, wax yaraa ka hadlayaaye.
Si fiican.
Ilma annaga dhaqankaa maliyin, gabadh Dhulbaantaa ilmahay dhasho lagu murasayna weligay maanaan arag. Gabadhanna wax maarata.
Haa, sorry in adeer. Horta ayaantan kiiskaas markuu imaado, waa run Caisho say sheegto, mar hore u ahaa, waa daba soconay anaga. Gabadha marka hore waxay kusoo galeen si ay gabadhii soo gelaysay oo maamadaas Isaaqa ah waxay dhehaysa gabadha abaya TikToka aan ayaan fuusta kula riixo balyadhaan, xataa si sibiiqa lagu soo galo, ma fahmaysaa? Wala dhahay fuustaa kula riixaya iyo TikTok waa arta dadku daraamada iska jecel yihiin. Kadib sheekadii gabadhii runay kaga dhigeen, heer ay gabadhii hurda la'aan ku ridaan, ayadoo awalba gabar yar oo iska miskiinadoo ilmo ka maqnaayo, saddex cunug oo kale hooyo u ahoo, xaalkeedu iska dee xaalka oo Muqdisho oo Ilaahay xaalkiisa ogaya, ma fahamta? Qofku markuu iska dhalinyaro yahay, haddana hooyo yahay oo mas-uuliyad saaran tahay, ma fahmaysaa?
Bilinaani, ma maqlayso? Horta ayaantii kow soo gabadhan kuguma soo gelin.
Fiidiyowga oo maxkamadda Gurceel u dir, maxkamadda sii layga badan yahay iyo sida layskugu kay tegaayo. Waxaa usoo orday ah aniga dhiigga u qaadi waayaa waxay tahay dee biyo kaa badan iyo dad kaa badanba way ku qaadaan, warqadaha amaa laguu bedelayaa isdhahay, wax kale ani uma soo cararin.
Horta Guriceelow, waxaa jirta anoo horta maadaamaan ahay
Maahiraa usoo diray Maahirow.
Maadaamaan ahay afhayeenkii Ii kaadi.
Waa la ii soo diray. Eedo waa la ii soo diray eedo.
Intaa soo
Eedo xataa waa la ii soo diray.
Ani been ma aqaani.
Guriceelow, intaa soo saarayso horta.
Mideeda kale, ani hooyo i dhashay maxaa uga cararaa? Hooyaday aniga waaba i dhashaye, kuwaana aniga beri mustaqbal iga raba aa dhalay ay ag fadhiyaan.
Feere feere feere. Eedo wataa eedo eedo.
Gurceelow.
Eedo wataa eedo wataas.
See u inkiraa?
Wataa eedo.
Maya, midka maxkamadda ha kuu soo diro. War midka maxkamadda ha laguu soo diro.
Waa hayaa midka maxkamaddana waa hayaa.
Anoo maanta hooyo ah Reeray dhaleen inaa maxkamad lay saaro, magaaladii aniga aa ku dhashtay layga soo cararsiiyey, inta lay keeno oo ciyaalkayga ku waxbarasho beeleen oo ilaa hadda ay daba taagan yihiin, waaleen, nafta iga qaadeen oo timaha iska xiiray. Ilaahay ha iga qabta Soomaaliya, faataxa ii mara.
Wataa.
Wallaahi bilaahi way waaleen.
Qoor lambarkaada dahay waa kuu soo diraa maxkamadda
Dhegeyso, dhegeyso Guriceelow.
Guriceelow, Guriceelow, ii soo dir kowdhe, may maqlaysaa?
Guriceelow, Guriceelow, dhegeyso.
Sawirkeeda soo saar.
Inaadeer halkan arrin baa ka jeedinay.
Maamada sawirkeeda soo saar.
Geeyoy, muudgal, muudgal, inaadeer geeyo. Dhegeysta.
Soomaali waxay
Dee waana halkan
War muudgala, war muudgala.
waaye ka barteen.
Alaqow, alaqow, muudgala hal mar, muudgala, arrin baa soo jeedinay.
Alaqa muud galano.
Dhegeysta.
Faa'iisa ayadaa noo sheegtay. Faa'iisa ku soco, ani weligay ma maqal mana arkine. Maxaa see dabada carabka looga gelinaa? Noo yaaba yaa.
Hoosay ku socdaa sheekada keenay noo wad.
Hoosay TV-ga iska gaabi dee, nihadkana daawanaysid, jooji. Haa, qaylada adiga waa nihadka naga dami. Maxaa tiri?
Muno Muno, nin aad rabin nin aad rabin aada dareen hay waa mudaa galay.
Faa'iisa noo sheegtay sigbo. Carabka looga gelinaa tiri. Ku soc bilidhaa, Faa'iisa mashquula ku soc.
Waxay cuntaa karsan hataa magaalada ka imaada soo raali ah sheekadiina iska jeclaa.
Haa, saynta banaanka timide.
Oo Fiire, waxaa inii sheegayaa afaaraha ma aragtay oo layska garaacayo markaa daawatid aa isku borogaraamisid ilaa ninkan dareen uma haysid, ma ogtahay? Wuuna ku rabaa, adigina dareen uma haysid. Marka danta waxay kugu qasbaysaa inaa bahalkiis afaarahaas aad daawatid. Weliba waxaa raadinaysaa qaybta odayaasha iyo gabdhaha yaryarka, ma aragtay?
Dabka saarayaan.
Haa, odayaasha gabdhaha yaryarka dabka saaraayo. Yaa soo maray jabkaas?
La soo maray, been ma sheegay.
Niman xuna Ilaahay qoorta idiin geliye. Nimankaa bahad oo wax maxay tahay eberka ah nolol la wadaagteen.
Fiiri. Ninkii adi marku siiya hadda foos waxay tiri mataqaanaa carabka. Ani sheekada carabka ma arkin, been ma sheegi karin, moogtahay? Laakiin sheekada farta waa isoo martay, aniga waa isku naxay, waa
Nin oo miis qabtay markaa?
Maya, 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 maya.
Okay, waa naxayba. Okay, haye.
Maya, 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 markaas unbaa la isdiya fiiri.
Laakiin
Haye.
Markaas isdiyaarisa sheekada ku socoto oo qabitaan oo markaas inaa la aqal galo.
Haye.
Weli lama aqal galin.
Roobeyna ninaa iska baroosan maba la guursaday, ku soco.
Ah, anu waa iska baroobaya saaxiib, anoona baroobeysan guriga la keensan maayo ayumaad.
Haye.
Marka kaas waa soo arkay, waana waa ka cararay dee. I'm not interested, soo maha? Marka ku soco bileetaane.
Maya, laakiin cajiib waaye, nin Soomaali oo dabada far laga gelinayo, walaa arrin ii dhiman waaya.
Weliba intuu kuu foorarsado inta ureys xaarka intuu wejiga kaaga soo aadiyo.
Ha. Ah.
Allah bileta, Ilaahay ka baxishoon, iga aamus baqay, astaqfirullah. Kii farta ku ordayna carab ah, wallahi na carabkayga u gelinayn beelaa kaa goysa.
Naag camal oo Stockdale kuugu foorarsanaya, nacala aabahaa.
Way waalowsa caadi ii waasha bis wadnaha xanuunay.
Hoosuu joogaa hadda, hoosuu joogaa. Sheekadiisii yaa laga sheekeeyo.
Waa kaasaa beenta iska daa oo ii soo qoray, ma ujeedo. Wallaahi bilaahi kii commenti hoos ku yaa war beenta. May, sorry, waxaa sameyn jirta leela sheegoyaa ibro yaa fuu.
War kala gashay. Maxishoonaysaa.
War waaba naxabe niman foor.
Ibro ma xasuusta Alaabtii la jilba jabsan jiray ma ilowday?
Waa idin salaamay. Waa idin salaamay seetiin.
Waa kaa qaadnay, soo dhawow.
War kalaa gashay. Seetaa xaaladda ka warrama caafimaadkiina. Caawa sheekeynaysaa walaahi madaxaa ku furan ku jeedaa jawi ka sheekee axwaashiina. Waa idin salaamay dhammaantiin.
Maya wallaahi abow, horta waxaan waa wax dee waa kaa qaadnay, waxaa ka sheekeynaynaa dee waa wax reality ah.
Sharaf iyo karaamo. Aad iyo aad.
Ah,
Salaamay.
Sumaya soo dhawow.
Ee waraa ku dhaafa caawa nin Soomaali waxaa la ragga Soomaaliyeed waxaa ku jiro niman foorarsanaya warmuudka naga gal.
Kaa qaadnay. Aamus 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 Aamus.
Niman foorarsanaya oo dabada babis laga gelinaya, qaar carab laga gelinaya. Maxay tahay ragga goormay saa u jabeen? Maxay tahay nimankan babiska dabada laga gelinayo?
Subxaan subxaan Allah, subxaan Allah, xaal dhah.
Waraa waraa naga hadalka Ooy naga aamus babiskaaga
Babisaa dabada laga gelinayo.
Yaa waxaad sheegay, yaa waxaad sheegay.
usle naga hadalka Friida naga daay.
Wallaahi oo bilaahi bilyanaa noo sheegtay.
Waxaas ka war.
Warmuudka naga gal. Qofkaa maxay tahay? Waxaa ka qaldan cabtooy miyaa?
Bilyan.
Ka ballaariyay nimanka midka jaadka cuna xarxar.
Daa waxay tiri nin Soomaali ah arkay maxaa la babisaa dabada laga gelinaa milisa. Marka nimanka waaba jabeen be walaala iska ilaali. Hadda niman noocaasaa jiraa la dhehe babis midkii igeli ku dhaho ka carar.
Haa, marka markay qaadka cunaan waxa waa inaa loo babis gareeyo, babiskaa loo marinayo vaseline daal.
Subxaan Allah, yaa waxaad sheegay haddana.
Gabadhii soo aragtaaba sheegta babis midii soo gelisay.
Ma ka gelisa marka dabada babiska?
Shaaxa ku karsado kulahaa dabada inta afka hore intaa geliyey baa intii kalena shaaxa ku babinaya.
Aniga
Bilyaney, bilyaney, gabaraa soo qabsaa qof ii dejino.
Oga aruuriyey.
Haye, subxaan Allah.
Xaasidnimo weliba xaasidnimo ooga gelinaye. Waxaa ii foorarsan macala aabihiisiya Jilbaha ii jabsanaya.
Maxaa kuu dagaay aawo?
Okay, haye, gabadhan walaashay waa iska baryaa bilyan.
Ya.
Gabadhan walaashay waa.
Gabadha way yaabaneed hoos u afka ku taagay.
Bilyanay waa ku salam.
Waa kaa qaaday xanaani abba, arrintan mala yaabtay? Waa la soo jabay meeshaan, ma fahamtay?
Bismillah. No, aniga ma fahmin because qofka fotada babiska laga gelinayo asoo istaaga maa la babinooyaa mase soo jiifa? Iyo weydii taas, ani iyada dacwo u qabaaye.
Wuu foorarsanaa eebay, wuu foorarsanaa, istaag ma jiro.
Bilyan Dhegeyso, anoo WhatsApp isku sheekeysaaya ii imaato, waxay dhahda kaalo isoo qabo qolkaas inaan ra'yigayga ka dhiibtaa rabaa, saas darteeda usoo baxay, ma fahamtay?
Haa, ka dhiiba abaay ra'yigaaga.
Bilina, no, bilina la shaqeynayo sheeka ku hayaa. Micnaha qofka markuu foorarso waa kasoo dhacay leeno meesha meel loogu talagala maahan. Gabadha waxaa rabaa inay sheekada la noqoto ee naga soo saxdo, ma fahamteen?
Waxa foorarsanaya adiga ma fahansanid miyaa?
Inaa foorarso babis la geli hooyaa may dhino iyada.
Ee ninka wixiisa ma furnahe, way ugu baxdaale, qaniis ma ahan.
Ah, iyadaa suruhoosa derbiga ka dhigoosa miya? Sheeka kale waa iga cilmi.
Haa, waa laga salsalaaxa meesha, markii laga salsalaaxba lagu kacsadaan.
Subxaan Allah, marka ma lagu aruuriyey babiskii dhan?
Aniga ciilaa u qaba maaho.
Bili ma ku aruurisa marka?
Waa ku aruuriyaa ilaa malawadkaa ka geeya aabis waska.
Ey ey dhale waa ku sugtay.
Waxaasaas yeela bilin miya?
Ilaahayo.
Markaaba kaa Gabadhaana noo keenta jawiga lama socoto miya?
Ilaahayo. Faaraxyada qaar
Waraa qaar badan.
Waxa mala socon soo gala miya?
Faaraxyada qaar
Haa, dhegeyso dhegeyso, muudka gal, waa fahmeehe aqraadka naga da.
Faaraxyada qaar.
Maxaa wax mareysa kari meeshan wixii la sheegay in la wareystaa qofka waa laga dabageeya wixii dhaafa mogtahay.
Dadka waa nin oo gabadh
Maya, waxa fahan Aa cashirka qaado horta hore kabacdi le jawaabta.
Dhegeyso dhegeyso, waa fahmeehe. Maxaa tiri bilyane?
Ilaa malawadkay ka geysaaye.
Maya, nin walbo nin waxaa jiray hadda beri aa ka daba carari jiray oo muxuu ahaa sasaban jiray.
Ninka wuxuu kugu diidaa aa isleeyahay ilaan waaba nin wuxuu ku yiri aniguu idhaah ma i rabtaa, nin aad u qurux badan oo u shidan oo ahaa. Haa aa dhahay. Okay uu igu dhahay, anigana shuruudaa wataa, shuruuddaas haddaa iga yeeshid nafteydoo dhanaa kuu hibeynayaa. Naamaa naga baxdiin qolkaas aada baxanaa inaga soo dabagelaaye. Marka dalka ii damiya.
Haye.
Wallaahi bilaahi wuxuu igu dhahay nafteyda dhanaa ku siinayaa. Ninkaas waxaa kusoo bartay meel Warshiiq la dhahayaa, isku soo barana Warshiiq, qofkii yaqaanaa yaqaano.
Haye.
Allama wiila haddaa aragtiin atoora umaleynaya aa ku dhahay.
Haye.
Waxaa ku dhahay ninkii waa isoo barana, Ingiriiskuu ka imaado, waa ka daba cararay, wuu waa dharkaa u dhigtay ilaa ninkan wuu iga cararaa. Ninkan marka wuxuu nin lacag haysta waaye. Wuxuu igu dhahay I'm ready, diyaaraa kuu ahay, maadaama gabar daacada aa ii tahay, naag ku jecel sida lagu helana way adag tahay. So waxaa u baahanahay oo igu dhahay ani adiga hadda isjeclaanayno shuruudahaygaa qaadanaya. Hayaa dhahay, maxaa waaye shuruudahaaga? Shuruudahayga waxaa waaye uu dhahay waa ku guursanaa. Aniguu dhahay 35 sanaa jiraa, Xaliimo Soomaaliya waxaa u guursan waayey waxa aniga raba shuruudahayga ma ka bixi karta, laakiin adiga maadaama qof reer magaala u eg tahay shuruudahayga waa ka bixi kartaa. Haysoodaa shuruudahaaga maxay yihiin? Shuruudahayga waxaa waaye oo dhahay habeenka kow ani adiga aa aqal galeyno waxaa noo keenaa oo dhahay nin iyo naag. Haye, wuxuu dhahay naagtaa ka garaaca, adigana waa ifiirinaa. Walaalo macaanow, haye waa kaa dhacay dee Cabdirisaaqow, waa haye maku ceebeynayo, iga dhac, waa ku daaya, waa kaa dhacay, ma sii wadi kara sheekada intaan kadib hoosuu commentiga iga dhacuu ileeyahay.
Haa, wiilkuu ku baryayaa milyandana iska daano ka dhac adiga ga u sii. Haa, ujeedaa.
May Oday hebel kalaa laga sheekeynaa, ku soco, haye.
Oday kale, oday kalaa ku socdaayo. Naag walba waxay jaba eesoo naagaha qaar jabkooda way qarsadaan, ani laakiin ma qarsanaayo.
Haye.
Bas marka dambe wuxuu igu dhahay ani naagaa keena, adna ninaa keene.
Haye.
Ninii naagaa noo soo ijaarayaa. Ninkaasi naagtaas markaa noo soo ijaara waa baxeynaa, waxaa aadaynaa waddan la dhahaayo Thailand. Moogi meeshay ku taalo Thailand yaa aadaynaa.
Haye. Aasiya waa.
Adiga ani naagta markaa ka garaacay adigu waa ifiirinee, adna markaan adna markuu ninka kaa garaacay saasaa kuu fiirinaa.
Haye.
Asalaamu calaykum.
Shaqadii markay haa wacalaykum salaam black man, soo dhawaaw. Markii ninkii iyo naagtii ee naga tagaan yaa isku soo haraayo? Aniga iyo asaga.
Ninkii.
Waxaa rabaayuu igu dhahay jeceyl waali ah inaan kuu qaado oo aad soo xasuusto markuu ninka uu agteyda kugu garaacayay.
Haye.
Bal sheekadan ila dhegeysta, inaa soo xasuusto oo markaas waxaa rabaa uu dhahay ciil iyo jeceyl iyo masayr ah kaaga garaaco.
Haye.
Maxaa ka leedahay sheekadaas? Reactionka bixe.
Bisinko, maxaan ka bixiyaa ninkaas nin
Jeceylkeygii waa laqay, jeceylkeygii waa laqay, waa xaaraftada inta musqusha gala ah.
Filidhaane, waraa kuu hayaa. Ninkaas dibadda uu ka yimid soo maahan?
Hee.
Dibadda muu ka yimid?
Dibaduu ka yimid, waa nin lacag haysto. Ilaahu lacagaa ku fasahaadeyna hana siino.
Dhaqankaas cadaankaa yaqaana moogtahay. Dhaqankaas ma aragt Bilidhaane?
Wallaahi iyo bilaahi iyo tala waa naxay candhuufteeda gad abow ima jecelid miyaa?
Maya caadi waay. Fiiri, maxa ka naxine? Fiiri, cadaanka waxay suubiyaan markay ay isla degayaan ee faraantiga isku gelinayaan, waxaa leeyahay qof walba kuwa qaar waaya, kulli maaha, kuwa qaar oo magaalada ku jiri jira.
Asalaamu calaykum.
Adiga magaaladaada gal. Wacalaykum salaam. Adiga magaaladaada gal.
Seetiin?
Seetii maxay tahay? WhatsApp maa joognaa? Sheek inaa wadna ujeedaahay. Fiiri, wuxuu leeyahay adigana magaaladaada gal, anigana magaaladeedaa galaa. Muliisa xataa inay maqashaa rajeynaa. Magaaladay soo gelaysaa, waxay rabtay soo qasaysaa, asagana wuxuu rabo soo qasaa, kadib waa la isla degaa. Marka dhaqankaasoo barta ma la dhihi karaa ninkaas?
Haa, waa run, waa see tahay.
Ay waaya ay dhegeystahe, sheeka inii haayaa. Aniga ninka waxaa jeclahay inuu iimasiiraayo, ninka waa inuu aa ka dareemaayo inuu dee aniga dhaqan gaal haddaa rabo, nin gaalaa guursanaya. Adiga wiil Soomaaliyaa tahay, wiil qurux badanaa tahay, inaa maanta anoo gabar Soomaaliyada oo gabar walaashaa ah aa igu dhaahdeed, "Walaalay macaanay, shuruuddeyda ma aqbale?" Oo shuruuddeydana waxaa ka mid ah inaa arko adigoo nin kale ku garaacayo oo saas weliba aniga aa ku daawanayo, oo hadhow markuu ninkaas naga tagane jaceyl iyo maseer iyo xaasidnimo ciil ah kuu qaba, saas fiican kaaga garaaca. Maxay noqon kartaa ninkaas inuu ninba wuxuu ku kacsadaa, soo ma ahan?
Adaa xoogaa waay aragay soo arag, ani saasa u fahma gaalada iyo cadaanka inuu ku daydaa istaa ninkaas.
Labada dhinacba fiiri, way noqon kartaa nikiyey. One thing waxay noqon kartaa dhaqankan oo macnaha bariga Yurub aan joogno waxay tahay inta naagta iyo ninka markay isku xaroonana, inta isku xaroonin ka hor waa inay ninkuna naagihiisi adduunyadiisa uu soo maraa oo macnaha tuu uu rabo uu kasoo garaacaa oo ula soo baashaalaa. Naagtuna sidoo kale waa la fasaxa, then aakhiritaan labadooda isku dambeynaya. That means inuusan qayaamin, iyaduna inaysan qayaamin. Taas waa mid. Ta kalena waxaa dhici karto aan asaga inuu jecel yahay afaarahan oo uu rabo inuu arko naagtiisa oo qof kale oo la raaxaysanayso, so asaga dareemihiisa hay ay ku noqdaan. Taasna way dhici kartaa.
Haye.
Marka labadaasba inuu udhexeeya ani umalaya, labadu wuu udhexeeyaa si ani oo macnaha u fahmay sheekada. Haye, maxaa ka ladaa bilendane?
Hay Balaago, Balaago, adigana ra'yigaaga maxaa ka dhiibane?
Anigu horta Anigu horta intaa qurbahan joogo mugta kuwa waxaa jira dhalinyaradan qurbaha ah waliba cadaanka aan la noolaa anigu intaan da'da yar kusoo galay. Adigu dee 16-ka sano ugu dambeeyay intaan anigu wax experience ah ku lahaa waxay ahayd, waxaa jira ninka ragga ah oo ninka gaalka ah markuu guursanayo waxaa jirta wax la yiraahdo baartigii singlenimada ugu dambeysay. Baartigaas wuxuu doonu samayn karaa, group asxaabtiisa uu kaxaysanaya, ma garatay, wuxuu doonu gashanaya, dhar waalwaali gashanaya, yani inuu festival joogo kale, ma garatay, wuxuu doonu samayn karaa mugta ku dheh. Maalintaas ugu dambeysa ninka uu dee uu khalad wuxuu ku dhici jiro ku dhicin, ma garatay, uu naagtiisa hadhow u bahalka noqdo. Laakiin waxaa jirta mid la yiraahdo dhaqano kala jira oo kowdhe oo imanaya kadib halkaana ninkii naagta way isguursanayaan, wax wacdi bay leeyihin gaalada horta, wacdi bay leeyihin gaalada horta ku wacdi bay leeyihin, ma garatay, si diinta islaamka u dhaqmo wacdi bay leeyihiin, laakiinse diin ma ay aaminsana kuwan inta badan, ma garatay. Faan waxba kama sheegi karo walaal, laakiinse aan wax ogahay in nimanka ninka ragga markuu gabar guursanayo in uu xaflad dhigto, xaflad la yidhaha single uu ka baxayo. Xafladana wax walba waa macquul, strip club buu aadaa, meel walbuu aadi karaa, xaggu maraya, xaggu maraya, adduunyu maraya. Fa gabadhu say sheeg kule waxaa ka jira Mona Lisa.
Ma fahmin, adiga sheekada lama socotid, maxaa ka Fahamtay?
Maya. Maya, anu waxaa garanaya dhalinyarada wadanka wax ka dhacan garanaya, laakiin anu ma garanaya sheekada.
Haye Ibra, adigana maxaa ka leedahay sheekadan?
Aniga ra'ligeyga wuxuu yahay gabadha aniga aan wato oo xaaskayga ah inuu macnaha nin kale inuu u kacsado oo iyada oo ka garaacayo oo anigana aan naag kale ka garaacayo, aniga ma iyada raganimo iga weysay. Marka ra'ligeyga aan ka hadlo, qalad ay ila tahay taas. Alloora marka waxaa isleeyahay ninkan wax ka qaldanay, sida aan isleeyahay ra'ligeyga markaan ka hadlo, sax iyo qalad waxay ahaataba.
Aad u weyn.
Mana ogolaan lahayn aniga Inay naagteyda aniga nin kale oo ka garaaco oo anigana aan naag kale ka garaaco,
Aad u weyn, waa ku qancay hadalkaas. Moha soo dhawow.
Waan dhawahay quruxay, waan dhawahay.
dareenkeyga ma isiinayo.
Oo weliba aad daawanaysid.
Su-aashii lama idin maqlin gabadha. Gadaal baa idinka imi, anu su-aashii lama idin maqlin, laakiin ku socda idinku anu muujiyey.
Qalad weyn ay igu tahay anoo naagteyda inuu nin kale ka garaaco aan fiirsado ee anigana aan dhaho ma aan tahay ee naagtana ka garaaca, kadib baa adiga ku garaacaya. Qalad ay ila tahay taas, ninka wax ka qaldanaa isleeyahay.
Jaceylaana kuu qaadayaa dheh, jaceyl weynaana kuu sii qaadayaa.
Dareenkayga ma isiinayo aniga haddii aan jacayl kuu qaadayo, waa inaan jacaylka marka aan ku jeclaanayo waa inaa horta dareenkaygana aad qiimeysaa, anigana kaaga aan qiimeeyaa.
War ka sheekee.
Haddii aad ii cuntanto waan isqaadanaynaa, haddii aan kuu cuntamina mii qaadanaysid dee, dooquna waa sidaa.
Ay dhegeystahee.
Haye waaye, rag waxaa jirto ee ugu baxda saddexda threesome, xataa wuxuu ku leeyahay gabar kale ii keen haddaa aniga nin qaar waxaa jira oo nimanka adi camal hadda waxaa tiri ma awoodi naagteeda inuu nin kale la seexdo. Okay, waayaha, gabar kale ii keen ma dhihi kartaa xaaskaaga oo adiga iyo saaxiibtaa?
Maya. Maya.
Yaa.
Maya, aniga gabadh
Raggaas maxaa ka leedahay?
Xaaskayga ah.
Raggaas maxaa ka leedahay?
Wallaahi waxbaa ka qaldan, waxbaa ka qaldan qalbiyan iyo dareen ahaan waxbaa ka qaldan. Anigaanoo naagteyda ma aan wax ka
Ma dhihi karnaa raggaas?
Rag waa mala dhihi karo.
Ah, okay, waaya, ma dhihi karnaa raggaas?
Qalad hanaga gelin de, rag waa mala dhihi karo.
Waa la dhihi karaa, waa la dhihi karaa.
Ma la dhihi karo.
Adiga fiir fiir, no, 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 no.
Ha ii qaadin garta.
Adiga haddaysan kugu baxaynin, Ibro, it's up to you.
Anii soo laabana.
Okay, haye, adi haddaysan kugu baxaynin walaalkay, adiga waa iyo choicekaaga waay mugtahay, laakiin ninkaanayti asiga way ugu baxdaa.
Bilyan haye, say ii aragtaa boqortooyo?
Haa.
Ra'ligeyga ma igu raacday?
Walaa aniga horta adigu aad iyo aadaa kuugu raacsanahay. Aniga horta afkaana balaayo ka qabaa ma ahan, waxyaabaha qaar ma qaati, ma fahantay? Ninka wiil hadda waxaa jirtay aa isbaranay, wiilaa isbaranaya.
Caawada waa iga yaabisay.
Wallaahi dee wix qofka bini'aadamka waa iska fiican tahay, soo ma ahan wixii dhacdo soo maray inuu ka hadlo. Wiil waxaa hee.
Aad iyo aad. Maasha Allah, qurux badanaa bilyandhan. Ilaahay ha ii kaa xafido walaashay macaan. Ilcadow Ilaahay kuma tusa aniga oo ku maqlaa hadal. Qadka kaa cuslaada, muud ka soo bax, muud ka soo bax. Muudaa ka soo hadloosaa, muud ka soo bax. Hadda ku maqlaa, ku soco.
Waxaa ku dhahay waxaa aniga la yaabaa mataqaanaa, aniga horta adduunka waxaa u jeclahay ninka aniga maanta aa baranayo ama aa shukaansanayo, waxaa jeclahay saaxiib inuu i ilaashanayo, inuu i dareensiinayo aniga inaa ahay boqoradiisa, inuu muxuu ahaa aniga asaga keligiisa inaan u noqon karo special, ma fahantay? Ninka Ragga waa kan ku ilaashado, waa kan kuu diido xumaanta, waa kan xiriirka idinkoo le kaa soo qaado inaa xaaskiisa tahay.
Waa sax. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin nin maantay oo baraha bulshada iban haddaa video adoo qaawan ama statuskaaga waxaa rabtid aa inta soo dhigatid oo inta uu ku fiiriyo oo "Wow, I like it" uu ku dhaho, sida dadka oo kale shacabka adiga markaas kugu xiran oo kuula dhaqmaayo, qofkaas maxaa dhihi kartaa?
Aad iyo aad.
Inuusan waxba dana kaa lahayn, inuusan rajo kaa lahayn. See kula tahay ra'yigeyga?
Mustaqbal ma kaa lahaa.
Aniga maskaxdaasaa leeyahay, haa.
Fiiri, macnaha qofka markuu ku dhaho "Wow, waa shidan tahay iyo waa qurux badan tahay" uu ku dhaho, bir statuskaaga oo ku arko waxyaabo qaldan oo coradaada oo meel ka bannaan, haddii uu ku dhaho "Wow, waa shidan tahay", haddii uu ku dhaho, ninkaas dan kaama le, mustaqbal iyo ayatinna kaama le, mana ku jeclo, jecel wax la yidhaahna kuma qabin, dareenkiisa bis aa u baahan, ma fahamtay? Waan isleeyahay. Laakiin haddii uu ku jecel yahay, macaanto maxaa u samaysay, qaali deji, waxaas iyo waxaas qalad waaye, adigoo asturan. Masalan haddii aad jeceshahay inaad soo saarato statuska, wax soo saarato adigoo asturan, turaaxad ku labisan, qurux badan, jirkaaga ku asturan yahay, waxaa rabta soo saaro, absolutely. So inuu nin kale aniga wixii iga daawado maxaa ka soo baxayo? Iyo asturde, aniga qaas ii tahay, aniga ku jecel, ma rabi dee inuu nin kale iga arko.
Aada u weyn. Waa aniga.
Sida caadiga ninka raggaa taasaa lagu yaqaanaa.
Waa aniga siiyey. Dhegeyso Ibra, dhegeyso.
Aad iyo aad.
Ani hadda maanta dad badanaa igu xiran, dad badanaa i daawadaan.
Ku soco.
Okay, waaya kii aniga maanta oo aa isleeyahay xataa dooqaaga waaye ee qofkan ku qabso, dee aniga markaa arko xiriira horta 2 maalmood 3 maalmood waa baroobeyna, qofkan waa la soconaa. Ninka aniga markuu i dhaho waxaan iga dhaaf, waxaan aniga way dhibayaan oo aniga maanta uma dulqaadan kari oo ma arki kari adiga, horta ninka waa fiiriyaa hadafkiisa muxuu yahay. Ninkan ulajeedadiisa horta first one baroobeynaya, ninkan mas gaabsiyuu iga rabaa mise guuru iga rabaa? Adduunkan fiiri, naag walba aa ujeedi tan nolosha ka dhacda xataa mustaqbalay u fadhisaa. Anaa runta kuu sheegayo.
Waa saxan tahay.
Fiiriya, Naagta ma aragta midda sharmuutada babliga ah, sharmuutada babliga midda ah, maxay jeceshahay mataqaanaa? Ninka aad iyo aad madaxeeda u weyneynayo.
Inuu mustaqbal yeelato. Aad iyo aad u xushmeynayo.
Haa, oo qiimo oo dareensiinayo inay boqorad tahay.
Aad iyo aad. Oo dhahayo gabar sharaf lahaa tahay abaayo ha sameynin, ha yeelin.
Fiiriyaa. Haa. Laakiin ka war Haa, laakiin ka waran, dhegeyso, ka waran maanta markii adiga oo qofkan uu soo dhaho jacaylkaaga, "Wow, waa ka helay, I like it, alla jir qurux badanida." Kii kale oo friendska kula ahaana wuxuu ku yidhi, "Wow, alla qurux badanaa jirkaaga." Okay, waayahay, kan iyo kan wax different iyo inuu u dhexeeyo waa inaad dareentid, soo ma ahan?
Ani waa masiir lahaa run ahaantii.
Fiiri. Naag maxaa lagu yiri? Naag waxaa lagu yiri kun bay showrisaa, mid bay kala baxdaa.
Kunay wadaa, kun mid bay kala baxdaa, aad iyo aad kunay koobisaa, kowna way kala baxdaa.
Haa. Ani marka waa fiiriyey, haa, faaraxyaasha dhan waa fiiriyey.
Maamahada. Aad iyo aad.
Haddana adduunya hadda waxaa ku jirnaa, aboowe, adduunya hadda waxaa ku jirnaa xoogaa muudii gal waxbaa ka agiira. Adduunya hadda waxaa ku jirnaa, wallaahi bilaahi tallaahi, before waa intii aaladan wasaqda aysan jirin iimaanaa lalahaan jiray oo nin walbo xabadiisuu ku qanacsanaan jiray, naag walbana xabadkeeday ku qanacsanaan jirtay. So hadda waxaa dhacday dooq wareeraa dhacay wax la dhahaayo. Naagtan ninkan waa gabadha dee markay aaladda isticmaasho, wiilkana aaladda uu isticmaalo, wiilkan Snapchat uu isticmaalaa, wuu shidan yahay. Fiiriya, nin walboo shidan iyo naag walboo shidan eberay taagan yihiin oo wax xiriira ma haystaan. Taas ani iga qaada caawo, naag walboo shidan waa bilaa xiriir. Anaa wallaahi runta kuu sheega, maxaa dhacayna way ismahadisay, malaayiin qofoodaa quruxdeeda u sheegtay. Number one, ninba ninkuu ku shidan yahay raadinay, iimaankiyaa ka tegaayo. Ninkaa kuu soo haray, maadaama asagana wiil qurux badan uu yahay oo intaasoo dumar ay ku xiran yihiin, asagana iimaan ma lahan. Waqtigooda marka waxay ku qaadanayaan bilaa xiriir. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, sheekadan ani iga qabso. Aniga sheekadan caawa aa ku dhahaayo meel ku qoro. Aniga waqti waxaa jirtay 2020gii, 2020gii wixii ka dambeeyey, aniga bilaa xiriiraa ahay kow, oo wax xiriira malihi, oo horta waxaa iga tagtay kalsoonidii wax la dhahayaa iga tagtay.
Marka wallaahi.
Maxaa dhacay dheh? Dumaraa nahay. Dumar midda ugu adag waa qalbi caruur. Dumar maxaa lagu dhahay? Waa caruur cag weyn. Marka accidentiyaal badan geshid oo qalbiga lagaa dhaawacay oo kan ku xumeeyey, kan ku xumeeyey, kan ku xumeeyey, last waxaa noqonaysaa qolof meel iska fadhiyo, dareemihiyaa kaa tegaayo, beerkiyaa ku madoobaanayo. Marka waxaa noqonee qof u nool ummadda un, farxaddiyaa waxaa ka dhex raadinaysaa baraha bulshada.
Asalaamu calaykum saytiin.
Wacalaykum asalaam, nabad walaalo.
Alxamdulilah, ilaah caafimaadka siiyo.
Allah, ereygan wiilkan uu iisoo qoray, Cabdirisaaq Xaax uu iisoo qoray. Alla, ereygaasna waa ereyga cuqdada ah ka qabo. Alla, nin hadduu ribley xaax iisoo qoro, ninkaas maxaa toddoba geedi ka guuraa? Alla, ninkaas maxaa ka cararaa uu cuqdad igeliyaa? Nin hadduu xaax idhaho cuqdadaa igalayso.
Waraa ceeb.
Wallaahi bilaahi.
Maxaa xaax, maxaa la dhahaa, maxaa ka qaldan? Ragga isku mid maaha wallaahi.
Ra'yigaygaa ka hadlay.
Waa horta farqi weyn aa noo dhexeeya moogta ragga qaar iyo aniga, wallaahi farqi weyn aa noo dhexeeya.
Aniga
Ragga qaar markaa arko waa yaabaa, wallaahi bilaahi talaahi, way naceebeen.
Aboowe, weligaa allaha maaragta, gabar waa gabar, stiil waa gabar, waa walaasha, waa hooyada. Weligaa allaha gabar qalbiga ha ka dhaawacin. Si walba haddaa gabadha u aragtid, gabadha fiiri. Adduunka gabadha ayay u jeclaataa mataqaanaa, ama ay ixtiraam iyo qadarin oo qofkaas ilaa ay ka dhimato oo agteeda uu ka joogayaa. Kan iyadoo qaladka ku jirto ugu bedelo wanaagga.
Usoo qoro weliba ereyga maasha Allah abaayo, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, gabar saddexda nooc ninka ragga eena ilaawin 10 sano xataa hadday kasoo wareegata ee weligeed cuqdada u haynayso, waa kee mataqaanaa? Waa kan markay fiqsiga iyadoo ku jirto dhaho xaax, cuqdadu ku abuuraa. Lambar two, kan dhaho haye goormaa isqabanaa. May fahme? May maqashaa?
Waa ku maqlaa abaayo macaanto. Ma fiicna dee war qofka markii macnaha oo barnaamij oo si kale aa ka dareento waxaa dhahdaa abaayo macaanta miya ahaa, saan ha sameynin, saan ha yeelin abaayo, wax hebel istaagis tanaa saaran ka deji, ceeb waaye.
Haa. Ani fiiri. Haa.
Sababtoo ah adiga haddii aad taada ilaali weysay, walba teena ilaali. Rag baa kula dhashay, rag baa ku dhalay, abaayaa tahe, hooya inoo tahe, ayey inoo tahe, habaryar inoo tahe.
Aniga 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 shaqsi ahaanteyda hadda horta waa la
Xushmadda waa la isdheeryahaa dee iyo sharafta qiimaha, wallaahi bilaa talaa.
Aniga shaqsi ahaanteyda markaa kaala hadlo, markaa video soo dhigo camal, fiiriya, anaa u bareeray videogii, waa video xun, surwaalaa xiranahay, calooshaa ii qaawan, funaanad igu dheganaa wato. Wiilkaas qaladka ma lahan, wax walba uu ii soo qoro qaladka anaa iska leh, anaa dhahay halay caayo, halay amaano. Haddana fiiriya, haddana eeg, qofka ereyga fiican kuu soo qoray agtaada wuxuu ka noqonayaa qof aad iyo aad u qiimo badan. Qofka qalbiga ereyga xun kaaga dhaawacayne, alla maxay ragga kale qeyr qalbi adag yihiin, alla ragga Soomaaliyeed maxay gabdhihii waaleen.
Bilyandane, bilyandane, bilyandane.
Wallaahi abow, gabar walbo marada tuurata maanta aa ujeedid nin baa waalay, nin baa nolosha ka riday wallaahi.
Abaayo macaanto dhegeyso. Dhegeyso abaayo bilyandane.
Haa.
Ani horta walaashay macaan hataa koodhe yaa.
Waa mahadsantahay abow, thank you.
Horta walaashay macaan hataa koodhe.
Walaalkay macaan, soo dhawow.
Mar walbana macnaha Wanaagaagana maaragtay iyo sharaftaada waan jeclahay. Ani wallaahi hadda maku qanacsani haddii macnaha maanta caawa adoo leef ku jiro gabas turaaxad aad xiran tahay ee kaa dhacdo, wallaahi oo bilaahi oo talaahi beerka ah xanuunaya ku dhaha. Wallaahi afka ma xiran kari. Waxaan ku leeyahay abaayo meel hebel toosiso, saaro turaaxadda, qurxiso, inta kasoo celi, inta kasoo celi aan ku leeyahay. Waxaan kuu dhahaa is astur, way fahmaysaa markaas adi maku caynooy, hadal xun maku dhahooy, siifeed maku dhahooy, isqaawi maku dhahooy.
Haa. War naagaha isqaawiye aa u jeedid waa naagaha adduunka ugu fiican, waa naagaha adduunka la fahmi karo.
Faham.
Anaa hadda kuu sheegayo.
Waa dareemi karaa abaayo macaanto.
Keliya un naag walba waxay waysay nin uu ahay. Baraha bulshada markaa imaanayo buu wejiyaa leeyahay, gurigeygii ilmaheyga markaa ku jirana hooyo sharaf leh oo ilmaheeda korsanayso, weliba maanta ku korsanayso single mothernimo, dhib iyo dheef ilmaheeda ku korsanaysaa ahay. Baraha bulshada markaa imaanayana dharkaa layga dhigaa, waa lay waalaa, balaayaa isaaran, waa lay sixray, soo waxaa garata ma ahan. I wish inaa one day abow isqaawiskan aa joojinayo, waa riyadeyda.
Maya.
Fahantay? My dream.
Qur'aan aa lagu saaraa. Fiiri, qur'aan aa lagu saaraa.
Ilaahayaa ka barya. Qur-aanka markii lay saaro waa sii waashtaa, may no waa ka daraa abow.
Bilyandane. Okay. Macnaha Maya.
Qur-aan ma ogola waxa korkeyga saaran.
Macnaha waxaa ka sii asla mataqaanaa in macnaha madax lagu dejiyo ee qalbiga lagu dejiyo ee wixii kugu soconaya oo adiga aad jeceshahay oo raalli ka tahay.
Haa. Aniga maanta haddaan nin helo Dhegeyso, waray, dhegeyso.
Aad iyo aad.
Aniga maanta haddaan nin helo, weliba ninka aniga oo dooqayga ah, nin haddaa aniga maanta helo, naag walboo waalan ogow, nin unbaa dejiyo.
Waa ku maqlaa boqortooyo. Taasaa beenahayn wallaahi.
Haa, nin markaa haysatid bas waayo, wixii adduunka aa ka rabti waa haysataa.
Taasaa beentay. Ha iga sheegin, ha iga sheegin.
Waqtigaaga maalaya.
Allah Insha Allah waan kuusoo duceyn lahaa inaad nin
Ya.
Ha iga sheeg sheegin.
inaad Waan kuusoo duceyn lahaa.
Bilyandane, ha iga sheeg sheegin, calooshna ugu haytaas.
Nin iga dheer nama rabi, balaayo, nin iga dheer maa nin iga dheer.
Ana Anaa walaalkaa ku waan kuusoo duceynaya Bilindhaani.
Waa mahadsan tahay. Waxaa dhacda mataqaanaa nin nimanka aniga i rabaan ma rabin.
Bilyandane Bilyandane miya aamine
Ah.
Bilyandane miya aamine, mararka qaar markaa leefkaaga arko, wallaahi bilaahi talaa qalbiyana kuu duceeyaa. Wallaahi waxaan dhahaa, maasha Allah, gabadha way qurux badan tahay, saan maxaa u sameynaysaa qofa qalbiga ugu jiro ee ka dhex hadlaya.
Aboo horta intee ka baxda ayaantaan Ibra? Intee ka baxday ayaantaan?
Yaabay
Intee ka baxday?
Waa joogaa Wallaahi baay macanto, waa joogaa wallaahi, ee mashquula iska noqday baay qaaliye. Kusoo foorarstay.
Midaaba kala dhiman. Alla heestaas yaa ii daar munoy maa noo daartid abaa heestaas noo daar BK.
Dunidaaba kala dhiman Daraale qabya u tahay dadaal oo kasii badi Dacareenan kugu noqon.
Qabyo u tahay. Oo kasii badi.
Anaa cod macaan le, anaa kuu qaadaya, iska daada. Yaa bildane bilyandan abaya. Mar walba horta waa kuu duceeyaa, qalbiyana kuu duceeyaa. Ana horta qof macnaha walaashee oo social media aan ku bartay ee gabar sharaf iyo karaamo leh ee xushmad iyo qiimo iyo sharaf intaba noo heesaa taa, ma fahamte? Dadkaa hadda gadaal kaa soo raacay ee adigoo qaawan ee xoogaa lagaa dhex hadlaayo ee stress iyo buuq iyo istorobbo kugu furan kaaga faa'iideysanaya ee hadda gadaal kaa bartay, wallaahi macnaha horta aadaa ugu xumaa inay ku arkaan jirkaaga oo qaawan, inay arkaan aadaa ugu xumaa, ma fahamte? Ku faraxsanay.
Waa isku dayayaa hadda kadib inaanay isoo qaawin aa garsaarka dhigan aada ugu dadaalaya, xooggaa saaraya, mafahant?
Abaaye macaanto Abaaye macaanto, aniga sharaftaada
Fiidiyoyadan iyo waxaan iigu jirana waa iska baxelaa.
Haa, aniga sharaftaada sharafay ii tahay, qiimahaaga qiimo ii leeyahay, ma fahante? Walaashay macaanaa tahay, qof aan wanaag ku bartay ee xushmad iyo sharaf iyo karaamo aan ku bartay, haddana Ilaahay ka taxadiray ee qurux siiyey aad tahay, ma fahante? Ilmaha abtigaana Ilaah Allah xafido, adigana qalbiga Allah kuu qaboojiyo, ma fahante abaaye macaanto?
Quruxdeeda dhanaaba ku ciyaarooya, soo uma jeedid?
Haa, wallaahi bilaahi tallaahi, raggaana macnaha waxay kaaga faa'iideysanayaan. Ragga qaar ee qalbiga ka wasaqaysanna waxaa leeyahay, walaashiin xushmeeya haddaa ku aragtiin leefka aad ku aragtaan oo dhaha abaayo dhar gasho, is astura. Intaasaan leeyahay dadka gadaalkaa soo bartay iyo dadka gadaalkaa soo raacay iyo dadka hore kuu yaqiinaba, fahanta?
Walba waa walaasheen oo xushmad naga mudan Bilyandhaan, haa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, laakiin aniga si qaasa ee aniga Bilyandhaan qof khaali igu tahay.
Waa mahadsantahay.
Idinka dadka qaar shalay inay ku barteena laga yaabaa. Aniga adiga shalay iyo daraad ma isbaran, ani aad mar hore isbaranay, faham? Si qalbiyana kugu soo duceeya. Waan dareemi karaa marxaladaha, waan dareemi karaa xaaladaha kusoo wajahay, ma fahantay? Allah ku xafido, Allahna ii ka caafiyo, qalbigana Allah kuu dejiyo sida aad jeceshahay iyo riyadaadana ay jeceshahay, dareenkaagana uu jecel yahay, naftaadana ay ku qanacsan tahana. Insha Allah, one day is one day, ma fahantay? Waad helaysaa.
That's what's up. I like that.
Yaa Bilyandhaan.
Ma Saciid Saciid raaxaysan.
Yaa bay macanto.
Waa mahadsantahay aboowe macaan.
Arag ma.
Aad iyo aad aa u mahadsantahay.
Ma ikasee.
Ilmaha abtigaana Allah xafido. Teeda kalena mar dambo isku day culeyska saar, waajib ku saaran waaye inaad jirkaaga quruxda badan noo asturto oo Ilaahay ku siiye ee Ilaahay macnaha mas-uuliyad kaa saaray inaad noo asturto, isxafido. Haddii adiga is asturto, adiga aad macnaha dareenkaagana aa xafido, maasha Allah, ilmahaagana ku xafidmayaan, qalbiguu ku qaboobayaa. Markaasna macnaha haddii ay jirto nolol Nolosha tii aad ku riyootay iyo taa jeclaatay iyo tidii aad naftaada ay rabtay intaba gacantaada soo gelay, ma fahantay? Ilmaha abtigu ah xoogaa mashquuliyeen ya. Asxaabta, marka gabadhan markay aad aragtaan waa walaashay macaan. Ma u malaynaya inaad nuskeen taqaaniin. Hala waaniyo, tartiib waxa loogu sheego. Allah xafidaan Allah
War Ibro, Ibro, qofta Ibraafada ma u waanisa xitaa
Saaxiibo.
Wallaahi ya.
Xitaa walaaltii.
Maya, si bareefada u waaninayaa macnaha. Maya, dadka qaarna macnaha xoogaa maaragtay saxaw waa iska qalbi wasaqyaal, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Kale.
Wanaag buu ka sheekeynaya wallaahi de saaxiib macaan, aad iyo aad baa
Waa
Bilyan
mahadsan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ii waran.
Allah ku xafido.
Aniga hadda fiiri, aniga hadda markaa meeshan ku waaniyo waxaa rabaa biri ka maalin aniga waa dhiman karaa, waa dhoofi karaa, waan mashquuli karaa, naftaan laysma siinin.
Inigana waanisaan Wallaahi waa saxdi baa ku yidhi walaal, waad mahadsan tahay.
Idinkana Idinkana waa walaashiin.
Adnaa
Aniga walaashay Aniga walaashay, haa, aniga waajibka walaashay iga saaran meel walba
Adnaa jir baad ka helaysaa.
Saaxiib, intee joogtaa adi?
Waan ku waanin karaa yaa tali.
Intee joogtaa, saaxiib?
Aniga
Ah.
South Africa kuu joogaa, taliya.
Abay abay.
Alla, nin raga, nin raga iga dhiibre wallahi waani walaashaa weeye. Anigu waxaan saramayba kaa xumaata 100 jeer baa niri jooji jooji, waan ka cararay bilyan, waan degtay, waan degtay.
Ibra, nice meet you now.
Iminka
Maya, markaa imaaday xoogaa waa markay idin sheekeeyey
waa dhaantaa nimanka baas ee intay soo koraan inanta kasii waalaya.
Aad iyo aad, Aad iyo aad, aad iyo aad
Yaa ka yeelaa taas?
way jiraan, way jiraan, way jiraan, ma fahamtay?
Hadda uga sheekeynayo wallaahi.
Sharaf iyo sharaf iyo karaamo baan ku leeyahay saaxiib Ibra, sharaf iyo karaamo
Taas yaa ka yeelaa horta? Taas wax ka yeelaya mala, saaxiib.
Saaxiib macaane, aniga waa dhiman karaa, waa dhoofi karaa, wax walba ay qabsan karo. Caawa haddii aan noolaa, habeen dambe inaan nooleynaa aa macnaha laga yaabaa. Aniga walaashay markaan dhaho is astur, biri ka maalin walaashaana waxaan rabaa aniga haddii aan macnaha social media aan ku arko wax qaldan aan arko, abaayo saan ma aha, Ilaahay ka cabso, saan ma qurux badno.
اتقوا الله إله آه صح.
Si bareefad xataa ha ku ahaato noloshaada Macnaha yaa.
That's what's up. I like that. Yeah. That's what's up, saaxiib. ها صح. You're right.
Tan ila dhalatana, tan ila dhalatana waa waaninayaa.
Absolutely.
Tan Macnaha social media ku jirtana waa walaashay oo kale.
Waa sax. Walaashaa waa sax.
Dhib la'aan bay ila dhalatay, dhib la'aan bay ila dhalatay, dhiig Soomaaliya wadaagnaa, dhiiggaan wadaagnaa, ma fahantay?
Aad iyo aad. Aad iyo aad, saaxiib. You're right.
Inaa inta sii Inta sii qurxi haddaa usoo qora ka war inta sii Inta sii qurxi.
Aad iyo aad, saaxiib. Aswaaxili maxaa lagu dhahaa? Aswaaxili maxaa lagu dhahaa? Damu sio maji ababa.
Sindio, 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 tuko pamoja.
Ni kweli ababa.
Wallahi besta ma wallahi waa saxan tahay wallahi, kweli yako, kweli yako wallahi.
Allah. Ha wallahi billah. Ha. Dhiigayga ababa. صح. Ni kweli ababa. Wallahi billah صح.
Aad iyo aad ragga saaxawo
Baaba wallahi
Ni kweli.
Ragga maaragtay saaxib qalbiyadooda wasaqaysan.
waanad waanad wadeen noo wad walaal Ibra, gabadha waani saaxiib.
Saaxib macaane, macnaha iyadoo barefalna waa ku waaninayaa oo barefalkan waa ku waaniyaa.
صح.
Marka inta ku arkana walaashay aniga wax fiican aan u sheegaa, wax wanaagsan aan u sheegaa. Saaxawow, macnaha horta naftan leesma siin, noloshan leesma siin. Nin baa jecel macnaha beena ku abuuray, uu ugu faa'iidaystay macnaha cadow hadduu macnaha oo calaf macnaha aa baaba Macnaha Baaba, baaba, waxaan dhaa mataqaanaa hanqaraarac lagu mehentiya, ma fahante?
ها musqulkaas haa ilaah ka jaasiyna ababa no. ها ni kweli. Ni kweli. Ah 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 waa sax.
Waxaa waaye Wa tilkal ayaan waaye kalkiisii soo maraysaa, ma fahante?
Waa sax. You're right. Absolutely. You're right, saaxiib. Ni kweli.
Marka mar waliba, marka mar waliba, marka mar waliba waxaan jeclahay bulshadana inaa bulshadana inaa walaashay macaan, bulshadana walaashay macaan wax
Bililaa waa ku salaam walaal macaan. Waa mashquulsanaa daaye.
Haye.
fiican ugu sheego.
Waa kaa qaada balaago inta aadee.
Wallaahi hadaaye mashquul baa mashquul adduunya. Xamdi alla iyo xaal adduun haynaa kowdhe. Xaal adduunyana ma dhammaado moogta. Soo maadan garan.
Allay qabyo u tahay macalin dar allay qabyo u tahay taliya.
Hawlo badan baan ku jirnaayo ma garat kowdhe.
Shariifka.
Xataa cidda cidda fiilada si looga saari lahaa fiilada ku jirnaa laftigeeda.
Kazi. Mzee. Mzee.
Waa kaftamaynaa ee ka socda. Maxaad haysaa xaalad ka waran?
Mzee. Ama kamera isku fura ama isku fura si ku jirta.
Oo waa fiicanahay balaago, see tahay?
Mzee. Ina Mzee. Kazi. Mzee. Aaw yarkiina. Ababa.
Cidda fiilada run bay u qaadanayaan.
Balaag balaag.
Baba.
Moogta inaad dal xoreeyaan u taageersan.
Ana black la hadlaya, Ababa la hadlaya. Ababa. Waxaa kula hadlaya saaxiib ganaya waa barasho wanaagsan Ababa no.
Ababa waa ku maqlaa.
Barasho wanaagsan taliya, barasho wanaagsan. Tuko pamoja, Tunaisha kwa pamoja bana, mfano.
Wallahi. Ni kweli, ni kweli. Ni kweli baba Allah.
Bilyanana maxaa haysaa adigu walaal, xaalka iga war.
Ah, tunaisha kwa pamoja, tunazaliwa kwa pamoja, damu kwa pamoja, everything kwa pamoja ndugu yangu,
Wewe ni damu yangu bana, ni sister yangu.
Warniyo luqadda Soomaali ku hadla de waa idin sida anu luqadda ma
Ndio,
Walaasheena waaye,
garanayo.
ndio my brother.
adina walaalkii ataa baaba.
Jaale jaale Soomaaliga meesha
Waa fahantino
Aad iyo aad,
noogu wada Soomaaliga noogu wada af Soomaaliga noogu wada walaal, filimkiinu waa noocmaa
madaxa ii saarantaa baaba, wallaahi bilaahi. Weligaa alla intaa nooshaa saaxib.
Sidoo kale.
Ah jima boja boja mise waa
Ni kweli baba.
Maya, maya, Soomaali ku hadla walaal, ii kor
Iska daaya idinku, waxay rabaan ku hadlaan gabadhan walaashooda waaninayaane iyaga.
Sidoo kale.
Ana saaxib, maxaa ku hadlaynaa? Af Soomaali ku hadlaynaa, af Soomaali ku hadlaya, Ingiriisna ku hadlaya saaxib.
Maya, maya, Afka qalaada naga daaya.
Maxaa dhacay saaxib? Sheekadaana maxay tahay? Ma bilaabato.
Afka qalaada anigu ma garanayo walaal, dee luqadahan
Warniyo hadda af Soomaali ku hadlaya, Ingiriisna ku aqaana, af Soomaalina waa aqaanaa, Ingiriisna waa aqaanaa, af Swaaxilina waa aqaanaa, af Reexmarna waa aqaanaa
Blackman, Blackman.
Swahili ku sheega Swahili.
saaxib. Maxay wax igidi waxa ii qaadi kara saaxib? Adina sawiradaana soo gelinaysa naga dhaaf saaxib.
Reer anigu naas
10 af baa dadku way
Picturadaana soo gelinaysa.
naas Naas igama dhugdiyo kowdhi.
Waxbuu isku furayaaba oo wuu bilaabano sheekuu bilaabay.
Soomaali ku hadal.
Ware nin weyn baa tahay, aniga igala sheegay si caadi igula dheh, igula sheegayso.
Waryaa adiga kula sheekeysanayo intay igala qaada saaxiibo.
Maya, luqadda ajnabiga naga daa, ku yiri Soomaali ku hadal walaal, dhalanta Soomaali wadana.
War intuu igala qaadanayo ninkan.
Blackman, Blackman, sorry my brother, sorry.
War geni, okay, geni xaal qaad walaal. Okay, sorry.
Hadhow bilaag ma kula hadlayo saaxiibo.
Sorry my brother, Blackman. Blackman, sorry, sorry my brother. Af Soomaaliya ku hadlaynaa, diyaar waa taliya.
Wallahi ma garanayo luqaddan walaal, ma garanayo.
Hal erayo afka soo boobay. Maya, hal erayo afka soo boobay waa taliya, sorry nagu qaado. Macnaha wax xun ma ka hadlaynin laakiin
Jaale Ibre jaale jaale Ibre
Okay, ka socda, kor uga baxa, ka socda, ka socda, ka socda, ka socda.
macnaha dhiigan Soomaalinimaa
Mona Lisa soo bax walaal, qurxay.
af Soomaaligaaga ku hadal.
Haye taliya, Af Soomaaliya ku hadlaynaa.
War ka socda niyo, kor uga baxa ragow.
Waxaa fahmaysa
Waa dhamaad sheekadan.
Haye taliya, haye.
Mona Lisa kor ka soo, mid ka soo baxa.
Aniga
Ababay xaajiyada soo gal, xaajiyada soo dhowo.
War ka soco, ka daade oo geni oji oji ni oji macagaftiga.
War may may xaajiyada nin waxay noo kahay saaxiiba. Adaa lagaa cararaya ka waran markaa aadishid wax kastaan u diidantahan grubkayga dadkayga ku nii imaanayo aan soo dhaweynayaa saaxib, adigana waa cararaysa, waxaan leedahay sheeka.
Okay, waa kaa aamus walaal macaan.
Xaajiyo, xaajiyo, ha ii warsataa baaba walaashay ya carruurta ka waran sayiin?
Ay Qosolkii maa bilaawday?
Ma bilaabino, see waade?
Way fiican yihiin.
Maasha Allah, maasha Allah.
Shiiqina wuu yimid.
Ya shiiqana mimi aya bab ababay.
Aad iyo aad. Ay.
Shiiqa.
Oday, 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 war isiino.
Soo dhawow yaaqay, minika minika waa baaba.
Aad iyo aad.
Shiiqii Heest waxaa noo daartaa dunidaba
Aad aad.
Ah, sax.
kala dhiman heestaas.
Waa kaa.
Dar alley qabyo u tahay.
Waraa shiiqa.
Dada.
Ay, ay, oday.
Wallahi ringeeda waa soo qabata ka waran ilaah lideesta.
Abu.
Aad iyo aad.
Ah shiiqa.
Ay, oday.
Ha shiiq baba.
War isii.
Wallahi alxamdulilah buwa.
Waya. Lama arkaana noqotay be.
Maasha Allah. Ya.
Saxlay uga dhacday miya?
Haddaa soo kacmur.
Waa ku jeedaa.
Maxaa ku jira meesha? Shariifka?
Ah, sax.
Musey.
Saaxiib kaniiniga.
Xaawa xaajiga musey.
Haye, haye, my brother, haye, waa ku maqlaa.
Waa kaasaa. Isbarta no DJ isbarta.
Shiiqa.
Haa, shiiqa no.
Bilyani, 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 nin baa noo soo qabanaya qolka wada shiday niyo.
Shiiqa isbarta. Hay hay haye, naadan khayr baan ku rajaynayna. Haye hayaa baaba, hay Saaxib.
Maya. May, nin DJ la yirahdo soo qabanayso. DJ Alpha la yirahdo.
War waaba loola joogaaba saaxib, maxaa degdegaaniyo adiga niyo nadaan saaxib isbarta no Sheekada haabo DJ gaba noo joogaba, hadda lasoo qabtaba.
Shiiqay waa ku salaam.
So nin kale DJ noo soo wadaano ma yeelayno.
Aad iyo aad. Heestii Heestii oo noogu tuuraya
Ha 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 ha.
Dar alle qabyo u tahay dadaal kasii badi dacar yeelo.
Ha Anina hadda soo galay gabadh hadda ii shidan tahay suuqaan ku imaaday.
Way noo wada shidantahay, noola shida, noola shida.
Ya.
Sheekhaadi ku soco taliye, barasho wanaagsan ku soco.
Waa kaasaa sax.
Ifo taliye.
Maxamed Saciid Maxamed BK noogu tuur taliye, dar alle qabya u tahay, dadaal oo kasii badi, dacariyana kugu noqon.
Tan miya?
Qalbiyada ilaalinayna taliye, niyaddaa ku dhisaynahay. Bildane, wax yar ii kaadi, wax yar ii kaadi, DJ, wax yar ii kaadi. Bildane abaa
Bilina iska wada kaamaradan iyo waa lagu cawriye niyo.
Bilyan.
War cad baa waa lagu cawriye.
Maya. Turaaxaday saaranaysaa.
Soomaalida mataqaan, waa lagu cawriye wallah.
Turaaxaday saaranaysaa, maya, turaaxaday saaranaysaa, walaashay way saas tureen.
Soomaalidu ku cawriye balaayo.
Maxaa hadlaya, maxaa la xajiga hadlaya, wax yarkaadi noocday saaxiibo walaashiis waaye. Meeshaan maxaa waa la kala baxay adduunkan iyo dhaamis iyo maajiwa dhiigga biyo maha no.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad, waa saxan tahay taliye, waa saxan tahay boqortooyo, waa saxan tahay.
Aad iyo aad iyadoo Dhiiggeena waa no.
Nolow. Nolow intay noola jirta.
Aad iyo aad.
Dhiiggeena wallaahi bilaa talaa.
Aad iyo aad, weliga intee nooshaa mataqaanaa, all lifekeeda mataqaanaa iyo caruurteeda ilaaha deestino.
Aad iyo aad, Allah xafido taliye, Allah
Aad iyo aad.
Ah, wallahi.
Cadow waa ku taagana, cadowga Allah ka qabto macalin, ma fahamtay?
Ilaaha qabanaya kuwaas ka waran.
Wallahi leefka markay soo galaysa madaxay ku degsataa.
Sax
Way u aragtaa jawi degan inay ku jirto u aragtaa.
Waa run abu. Waa sax.
Allah.